Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee aan idin hayno. Waa maalinimo Sabtiha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya Danjire Taye ayaa xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ku qaabilay Danjire Mike oo ah ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Wasiirka iyo ergeyga Mareykanka waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya xaalada siyaasadeed oo ay kamid tahay amniga Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa xiisada xilligan taagan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye ayaa u sheegay ergeyga Mareykanka inuu walaac xogan ka qabo dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo qorshaha lagu doonayo in ciidankooda looga saaro Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaalada ka taagan gobolka Tigrey. Danjire Taye ayaa muujiyey sida Itoobiya uga go-an tahay inay si buuxda loo fuliyo heshiiska nabadda ee lagu soo gaaray Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan in ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya laga soo saaro. Waxay sidoo kale ka walaacsan yihiin in ciidamada nabad ilaalinta oo ka socda dalka Masar la geeyo Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray geerida ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, oo shalay ku geeriyooday Boqortooyada Sacuudiga. Farmaajo ayaa sheegay in Ugaas Cabdilaahi oo kamid ahaa tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed, waxa uuna door kasoo qaatay dowlad dhiska iyo nabadda dalka. Waxa uu xusay in xiliyo adag kasoo shaqeeyay horumarka iyo xasiloonida deegaanada koonfurta dalka. Ummadda Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo gaar ahaan bahda dhaqanka waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Ugaas Xaashi Faracade uu ku geeriyooday dhulka barakeysan ee Makaal Mukarama. Waxaana Alle uga baryaa in marxuumka uu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samari iimaan ah uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday, ayuu yiri Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna u tacsiyeeyey geerida ku timid Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, oo ku tilmaamay in si mug weyn uga soo qeyb qaatay geedi u socodka dib u heshiisiin, nabadgelyo iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa xalay shir wadajira ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedka ayaa si wadajira ay usoo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayay ku sheegeen in shirkoodu ku saabsanaa iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, nabadgelyada, ganacsiga iyo isku socodka labada dhinac. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in nabadda dhinac u heshiisiiyeen afar qodob oo markaasi iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, nabadeynta, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada Puntland iyo Galmudug. Qodobada koowaad ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa dhigaya xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada Puntland iyo Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xilliga ugu dambeysa ee la xirayo xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, kaas ee loo soo gaabiyo UNSOM, islamarkaana muddo dheer saameyn ku lahaa xaalada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo arrinta xafiiska UNSOM wax laga weydiiyey ayaa sheegay in sanadkan soo socda ee 2025 ee si weyn hoos loogu dhigi doono saameynta uu xafiiskaasi ku leedahay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana la dhimi doono shaqaalaha ka howlgala, iyadoo qaarkooda Soomaaliyeed lagu bedelayo. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu intaasi ku daray in sanadka 2026 ugu dambeyn si rasmiya loo xiri doono xafiiska UNSOM, isagoo xusay in xilligaas ka horeysa dowladda ay kala shaqeyn doonto arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxuuna tilmaamay in UNSOM ay u dhiganto dowlad oo dalka wax ka maamuleysa, taasina aysan sii socon karin. Wasiir Fiqi dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadkii ay ku hayeen gafafka ay danjiraha shisheeye ku kacaan, islamarkaana ay la aqbali doonin safaaradaha qaarkood ay dalka.
Si aan iraahdee saameyn ku yeelan doonaan. Wuxuuna xusay in safiirka Ingiriiska ay arrimo noocaas ah iskula dhaceen, balse hadda xal laga gaaray. Afhayeenka ONLF Cadaani warbaahinta la hadlay ayaa sheegay hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula uu yahay in daandaansiya islamarkaana mid daandaansiya islamarkaana aan la aqbali karin. Afhayeenka waxaa kale uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ururka ONLF ku riixayso dowladda ay ishayaan, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya ururo ay kamid tahay ONLF ay ka dambeyso dowladda Masar ay ishayaan dowladda Itoobiya. Cadaani oo ka hadlayay heshiiska ay wadagaleen iyaga oo markaasi Itoobiya ayaa sheegay in waqtiga haatan laga joogo 6 sano uu ururka ONLF heshiis nabadeed la galay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay heshiiskan ku joogaan, iyadoo ONLF ay halgankeedii si sharci ah ay uga wadato gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Hadalkan kasoo yeeray afhayeenka ONLF Cadaani ayaa kusoo aadaya xili dhowaan la sheegay in taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula oo hadal u jeediyey ku sheegay in ururo ay ku jirto ONLF ay ka dambeyso oo ay caawineyso dowladda Masar. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain, iyaga oo ka wada hadlay hogaamiye aan iraahday taageerada ay u hayaan Ukraine iyo Israel iyo ammaanka mandiqida la isku yiraahdo, inay ka go-an tahay in Ingiriiska uu ku garab istaago taageerada Ukraine ay isaga difaacayaan, buu yiri, duulaanka gardarada ee Ruushka. Biden ayuu intaasi raaciyay, way caddahay in Putin uu ku guuleysan doonin dagaalkan. Kulankan ayaa imanaya xili xulafada reer galbeedka ay ku fakarayaan in sidii isbedel ay uga sameyn lahaayeen siyaasadooda ku aadan taageerada Ukraine, islamarkaana ay doonayaan in Ukraine ay u ogolaadaan inay dagaalka kula jirto Ruushka ay u adeegsato gantaalada ridada dheer ee ugu deeqeen dowladnimada Mareykanka iyo Ingiriiska. Madaxda Mareykanka iyo Britain ayaa sidoo kale ka wada xaajooday rajada laga qabo xabajoojinta laga gaaro dagaalka Gaza ee Israel iyo Xamaas. Waa hagaag daawadayaal, oo naga intaa wararkii aad kala socoteen Raxan Reeb. Waxaad nagala socoteen barahayna Facebook. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, nagu soo biirsi aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo caalamkaba ka dhaca. Anigoo Anfaacadan Cabdi ayaan idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.